Wafdigan ballaaran ee ka socda urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad oo isugu jiray hogaanka guud ee ururka, xubno u badnaa mas'uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland, garabyada dhalinyarada iyo haweenka iyo xubno kale ayaa bilaabay socdaal ay ku marayaan degmooyinka lagu qaban doono doorashooyinka hordhaca ah ee golayaasha deegaanka Puntland. Wafdigan ayaa ugu horeyn soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey deegaanka Xasbahalle ee gobolka Nugaal, iyagoona kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada oo warbixin guud ay ka siiyeen ujeedooyinka ururka iyo fursadaha uu siin doono bulshada deegaankaasi, iyagoona ka dalbaday inay ka dhabeeyaan hanaanka doorashada qof iyo cod ee Puntland.
Annagu maanta Run Cad baanu nahay, waxaanu leenahay noo codeey, lilaahi baanu idiin nahay, magacaas oo ku qoran Run Cad baanu idiin sheegaynaa. Maanta idiinma wadno, idin oran mayno guryaanu idiin dhisayna, idin oran mayno iskuullaan dhisayna, idin oran mayno ceelal baan qodayna.
Marka keliya oo codkaagu uu wax kuu goyn karo weeye. Hadduu beenbeenkaaga tago iyo ballanqaad beena iyo khiyaali, markaasuu kaa dhufsanaya, kuguna soo noqon mayo xisbigu ama muxuu ahaa qofku wax doonahaya oo xisbiga wataa. Innagu waxaan marka Run iyo Cad u qaadanay been haddii Ilaahay baa nacaladayba.
Waxaan idinkugu nimid inaad codkana siisaan. Waa soo shaqayna, waana garanaysaan, dalka waa ka shaqayn, meelahaan ka shaqaynana ceeb kalamaanaan imaan, wanaag baan ka samayn. Haddaanu talada midda weyn hellana wax fiican baan ka samaynayn, dadkana waa u garsooraynaa. Keligiin dalka maaha lo oran maayo wax walbaa laydin sinay, waa been. Qodobka ugu weyn ruuxaad idiin sheegay waxa weeye ha la codeeyo oo go'aankiina ku dara talada, waxbay bedelaysaa. Midda labaadna idinkoo xora codeeya.
Hablaha, inamada, odayaasha, seejooyinka taga, kaadhkana qaadka, codkana bixiya. Annagana markaan Run iyo Cadaalad nahay, toogadayda waxa weeye nagu eega oo na doorta oo codkana siiya. Abaalna waa geli doonaa, xisaabna waa geli doonaa.
Qaar ka mid ah bulshada deegaanka oo hadlay ayaa soo dhoweeyey ururka, waxaana ay sheegeen inay codkooda siin doonaan cidda ay u arkaan inay wax ka qaban kardho baahiyaha deegaankaasi.
Waxaan leenahay soo dhowaada, deegaankiinnii iyo guryihiinnii weeye. Qadarta iyo xukunkana Ilaahay baa iskale.
Weliba gacantu waa qalfoofa, qalbiga si fiican baan idinka soo dhaweynaa. Raggaani waa birmageydadii reer Puntland.
Ayagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa Rabbi inuu inoo ka dhigo mid khayr oo hoggaan inoo qabto, hoggaan khayr Alla inoo ka dhigo. Ilaah baa wax bixiya. Sidaad haddeer maqlayseen, kolley Run iyo Cadaalad magacaasu haddii laga run sheego, runina waxay dhashaa wax wanaagsan.
Intaas kadib wafdiga ayaa usii gudbay deegaanka Dhiganle, iyadoona bannaanka magaalada ay kusoo dhaweeyeen maamulka iyo bulshada deegaankaasi oo ururka Run iyo Cadaalad ka codsaday wax ka qabashada baahiyahooda oo u badnaa dhanka biyaha iyo waxbarashada.
Marka waad soo dhowaada, mar labaadna soo dhowaada. Intaa kadib dadku waa dadkiinnii, dalkuna waa dalkiinnii. Laba jeer walaalmaha, laba jidin baa walaalaah. Ciddii magaalada wax u qabata oo haddii Alla waa kuu rooyaa, magaaladu baahiyo badan baa ka maqan. Magaalada weynaatay weeyo, waa aragtaanin, dugsi sare ma leh.
Ceelka noo qota ama magaaladu waa leyr lacday, leyr noo soo saadha ama waxna tadho, iskuul noo dhista, annagu si fiican baa ugu shubayna.
Muhiimiyaddu waxa weeye baahida jirta wixii uu dadweynaha shacabkaa ama magaalaha joogeen ama miyiha joogeen wax u qabta, iyaguna inay u codeeyaan.
Wafdigan ballaaran ee ka socday urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad oo goobta ka ballan qaaday inay bixin doonaan mushaharka qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga sare, waxay bulshada ugu baaqeen in codkooda aysan ku bixin ballanqaad been ah, islamarkaana ay siiyaan cid kasta oo deegaanka wax u qaban kadha.
Diyaar baanu u nahay inaan idin gacan qabanno, diyaar baanu u nahay inaan wax idiin raadinno oo tuulada u raadinno waxbarasho. Diyaar baanu u nahay iyadoo aan cod ku xirayn. Urur kasta iyo xisbi kasta in la soo dhoweeyo waa wax saxa, laakiin waxaa la rabaa ururka inaad baartaan oo wuxuu yahay dadka matalaya, dadkan taariikhdoodii, waxay ahaayeen, meeshay ka yimaadeen, waxa ay yihiin inaad ogaataan.
Waxaannu ka codsanaynaa inay xaqiiqda dhabta ah si mustaqbalkooda ay u cabbiraan, ay abbaaraan oo xisbiga saxa ah ay qaataan, iyagoo ka fogaanaya waxyaabihii musuqmaasuqa ahaa oo maamulkeenna iyo deegaankeennaba dibudhaca ku riday.
Meeshii awal aad yacnii Aad ka ciilqabteen ama aad madaxweyne la doortay ama madaxweyne ku-xigeen la doortay ama wasiir la doortay aad yani ka ciilqabteen ama aad jeclaan lahaydeen in mid fiican laydiin doorto, maanta waxaa laydin oran karaa yani ama waxayba tahay inaa idinku maanta gacantiina ku doorataaniin.
Hadda ka hor baa waxaa la yidhi Khaliijka laba gaari baa isku dhacay. Gaarina waxaa wada nin Bakistaani ah oo luqada Carabiga aan ku fiicnayn, gaarina nin Falastiiniyo Carabaa wada. Booliiska markay u yimaadeen ayaa ninka Carabkaa, de waad garanaysaa, si fiican uga sheekeeyey wixii meesha ka dhacay. Ninka Bakistaaniga markuu arkay in la wado oo kayska isaga lagu wado buu yidhi, "Niyow, dhegayso, halkan wax badan baa ku jira," buu yidhi. "Hinaa fii kalaam kaiir, laakiin hinaa maa fii." Marka wax badan baan haynaaye, codku haydinka soo baxo.
Cabdirashiid Bashiir, Dalsan TV.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.